Xiriirada qaranka isboortiga ee awoodda u leh inay u codeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa shaqo joojin ku sameeyey Gudoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan Wataac iyo Xoghayaha Guud Maxamed Cabdi Xaaji kadib markii lagu eedeeyey in ay ku kaceen falal ka hor imaanaya nidaamka, anshaxa iyo shuruucda ciyaaraha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in go'aanka wasiirku uu salka ku hayo natiijo baaritaan hordhac u ah oo muujinayay in ay mas'uuliyiintaasi ay jebiyeen hab-maamuuskii iyo mas'uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana ay sababeen kalsooni darro ku timid xiriirka u dhexeeyay wasaaradda iyo hay'adaha ciyaaraha ee qaranka. Wasiirka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaallada lagu doonayo in lagu xoojiyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo nidaamka maamul ee ciyaaraha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo iyo dood xooggan maadaama Guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay urur madax bannaan oo aan si toos ah uga hoos imaanin wasaaradda, islamarkaana uu leeyahay xeerar iyo qaab doorasho madax bannaan. Dad badan ayaa qaba in go'aanka wasiirku uu yahay mid siyaasadeysan oo dhaawacaya xiriirka. Falanqeeyayaasha ciyaaraha ayaa sheegay in haddii ujeedadu tahay hagaajin iyo isla xisaabtan dhab ah, loo baahnaa in la maro hab rasmi ah, isla mar ahaantaana tallaabada wasiirku ay tahay mid ka hor imaaneysa madax-bannaanida Guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.